Inaan laydin soo dhexgelin xataa waan ogahay, anuma garata anigu dee modern iyo kana Jaamac Siyaad iyo kana, laakiin waxaan ka hadlayaa un waraysiga uu bixiyey ina Jabuutaawi markii uu Maka joogay. Waraysiga waxaa iga soo dhexbaxay baryahan horta Fahimo Quuje ayaa waxay waday olole Facebooka ah oo nabada oo shimbir ku sawiran tahay. Baryahanba shimbir baa la waday, shimbir nabadi ku sawirantay baa la waday. Waxaanay nabaddu ka timid, anigu markii aan qiimeeyey, horta laba dhinac bay ka timid. Qodan Buqdharkayn laftoodu nabad way rabaan oo way istiilayaan, macnaha waa dad nabad rabaa, nabad bay rabaan oo Isaaqan kalaa qasbayaan malaynaya. Iyaga laftoodu waxay rabaan ma inay SSC Khaatumo ku biiraan bay rabaan, ma inay magaranaysaay. Iyaga laftooda waa la qasbaya kuwan 4K, iyaga laftooda nabad way rabaan, way daalan iyaga laftooda. Laakiin Dhulbahanta magaranaysaay arrintan bilaabay oo baraha bulshada ka bilaabay baaqii nabadda ahaa. Baaqaa nabadda ah dad badan baa la qaatay. Isaaqa reer galbeedkii badanaa iyagu waxba kama gelin waxaas. Runtaan anigu ka hadlaya, Isaaqa reer galbeedka in la islaayo amaba sii jecel yihinba, oo macnaha waxay ku leeyihinba waar wax iska celiyadaasay hayaan qoladaas Buqdharkayn. Waxay ku dhahdaan mar walba wax iska celiya, oo macnaha dadka magaranaysaa meel iska saara, saasay dhahdaan. Laakiin iyaga laftooduna waa daaleen. Reer Buqdharkayn laftoodu sidii kalba wax loo gubayey ee balaayo loo qixinayey ee maalin walba maxaabiis badana walaahi arrintii maxaabiistana war baa ka soo kordhay, maxaabiistiina war baa ka soo kordhay. War ma haysaan? Horta jeel weyn bay dhisteen nimankii Dhulbahanta. Caadi malay maqlaya? Codkaa soo noqonaya miya? Shaashadaa la garaaca. Way soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan kariim. Waa suldaankii oo macnaha intaa balcasarka ka hadhay ayaan xoogay ka sii daynaya. SSC bay rabaan inay ku biiraan, sax? Okay, ma SSC bay rabtaan? Nin Habar Jeclay, maxaa noo waalaysaan dee? SSC ku biira waaye. Anigu mana horta anigu wallahi haddaa imika aad tirahdaan SSC baan ku biiraynaa, iminka beryahan waxaad tirahdaan SSC baa annaga noo dana, macnaha Firdhiya noo dana. Waayo dee madaxweynihiinu Firdhiya ha noqdo, dee Firdhiye madaxweynihiinu ha noqdo oo dee Khaatuma dee laabtuu sii daaya. Maxaa Somaliland kaga meeraysanaysaa? Boqdhurkayn baa la gubay. War nin waxaan anigu waaba filim baaba sida, waxaan waaba filim baaba sida, ma garata? Maalin walba calaacal taagan iyo SSC baan ku biiraynaa. Warniyo annagu waaba idin fasaxnay. Warniyo Firdhiye waxaan u sheegaynaa, madaxweyne Firdhiye deegaankaa goosanayo gebigiisaba Cabdiraxmaan Cirro ha ku wareejiyo. Haddabay dadkani leeyihiin annaga Hargeysa waa naga fog tahay, reer galbeed dadka iyada ma wadaan. Wallahi horta danta reer galbeed dantiina ma wadaan. Dadka isku deegaanka tihiin ee isku dhow tihiin ayaa wax ku tihiin, soo mad garan? Madaxweynihiinu Firdhiyaha laga dhiga, madaxweyne Firdhiye waay. Haddaba waxa weeye Laascaanood waa tuule ka mid a Somaliland. Adeer Laascaanood dee Laascaanood markaa maadaa joogay iminka markaa waaye waa tuulada Somaliland ka mid a miya? Okay, topican ku soconaya. Ina Jabuutaawi hadalkiisii waxa uu yidhi dhiiggan iyo dhimashadan iyo macnaha isdilkan faa'iido ma laha buu yidhi ninka. Horta maanta waa markii koowaad ean arkay ina Jabuutaawi oo ka dhiidhiyey waxa dhibaatada magaranaysaayey ama dhibaatadu ay damaqday. Dee waxa uu yidhi wax magaranaysaayey faa'iido ku jiraan ma jiraan, dhiigga waa in la joojiyaa. Haddaba dhiigga ha la joojiye, maxay markaa rabaan nimankan? Bal waan weydiin doonaa hadalkaa, waa inay noo fasiraan maxay rabaan markaa markay leeyihin dhiigga ha la joojiyo. Ma sidee loo heshiinaya? Sidee loo heshiinayaa? Ina Jabuutaawi oo ahaa halkaas ha ka joogaan Garxajiska, ha ka joogaan dagaalka. Maydee dhegeyso, eeg, waxaan kuu sheegayaa nimankan magaranaysa Habar Jeclo hadday dee rabaan Dhulbahantay inay wax la dhistaan, adeer annagu dee ma qasbayno. Ha caddeeyaan, ha idhahdaan nimankaasaan wax la dhisanaynaa, isku deegaan nahay, madaxweynahaygu waa Firdhiye. Iminka hadday yidhaahdaan annagu waxba dee nagama gelin, ma garata? Soo mad garan? Dagaalka annagu kumama jirnaba. Garxajis ma wado dagaalka. Dagaalkan waxa wadi jiray Habar Awal baa wadi jirtay. Dad baa macnaha horta dagaalkan annagu marka hore waxaan ugu wareejiyey nimankii Subeer Awal baa wadi jiray dagaalkan bariga. Iminkana Garxajis baa lugta loo geliyey, laakiin Garxajis iminka ma sii wadayo dagaalkan, ma sii wadi karno. We are very tired, waa ka daalay dagaalka, soo mad garan? Sidaa dadkuba u daaleen ayaan u daalnay. Meeshana waa la isku daalay, meesha waa la isku daalay. Marka maxaa wanaagsan? Waxa wanaagsan dadka dantooda ha laga taliyo. War idinku dan maxaa u aragtaan? Qoladayna ku biirtaan, ku biira, deegaankiina goosta, calankiina qaata. Laakiin iyaguna waa inay de wax idla dhistaan oo macnaha ay de wax isla dhistaan. Laakiin dagaalka markii hore Muuse Biixi baa waday. Runta marka laga hadlo, nimanka SSC-na way ogyihin dagaalka ayaa waday markii hore. Ma Cirraa waday? Cira ayaa qabyaaliya. Okay, waxa weeye dhegeysta, ina Jabuutaawi waxa uu yidhi hadalkiisa halkan baa idiin soo saaray. Waa kan hadalkiisu. Halkan maxaa ku qoran?
Macana in macna darro loo daadiyo dhiigga maaha buu yidhi, ma arkaysaa? Oo macnaha dee waa ganacsada ina Jabuuta, waa ninkii ugu weynaa Dhulbahantay ama Jaamac Siyaad. Waxa uu leeyahay dhiigga macna darro in loo daadiyo maaha, waa in magaranaysaa laga kora. Haddaba waayo Dhulbahantu sidee loo heshiinaya? Deegaanadiinna aad horta imika Laascaanood iyagaa iskale, marka runta laga hadlayo, Laascaanood iyagaa iskale. Deegaankaas inagu wuxun bay ku tegi karnaa uun inay da ogolaadaan, marka runta laga hadlayo, marka dee xaqiiq laga hadlayo. Marka munaafaqad laga hadlayo dee laleeyahay yoocada iyo arrimaha kalena waa it's another issue. Way haddaba waaye maxaabiistii ma soo daynaysaan? Maxaabiistii 2 sana u dhammaatay, waa iidii baa soo socotaa. Maxaabiistii Faysal Cabdi Bootan waxaa lay sheegay, been anuu keen sheegi maaye, inuu xanuunsanayo. Waayo Hargeysa horta laba nin baa sidaa la sheegayey kaga dhintay Dhulbahante. Dadka anigu markaan weydiiyey, marka hore waxaan moodayay in la dilay, laakiin waxay yidhaahdeen nimankaasu gastric iyo dhiikar bay lahaayeen. Iikaada ay soo qabsanay. Waay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan uu xanuunsanaya baa laleeyahay. Marka Faysal Cabdi Bootaan ma waxuu dilaysaan ninkii Hargeysa ku dhintay? Dee ninkaasu dhiikar buu dhintay bay yidhahdeen qoladii jeelka joogtay. Anigu horta dee Ilaahay baa runta jecel, uu xanuunsanayay bay yidhahdeen. Soo saas ma xanuunkiisa? Okay, xanuun dhiikarahayay ninkii ugu dambeeyey Dhulbahanta dhintay. Anigu marka hore in la dilay baan wallahi moodayay. Markii dambe waxaan ogaaday inuu ninku xanuunsanayay oo uu dhiikar qabay. Iminkana waxaan maqlayaa oo Laascaanood laga soo sheegayaa in la leeyahay taliyihii dhammaaye Faysal Cabdi Bootaan inuu xanuunsanayo. Marka dee ninkaa iminkaba Dhulbahantu hadday wax ku dhacaan, anigu maxaabiista aanu hayno uu ku jiro ninkii xildhibaanka ah, uu ku jiro Cabdi, muxuu ah, Cabdimudalib, ee uu ku jiro kii kale, maxaa la dhahaa, ee sarkaalka ahaa, taliyaha dhexe isoo wax sheega imikaba, muxuu ahaa magaciisu? Arside, yes, Arside. Okay, Faysal Cabdi Bootaan imikaba waa xanuunsanaya baa laleeyahay. Ninkaasi xanuun laguma ogeyn, xanuun laguma ogin, Aarsidu haasu maaha. Faysal Cabdi Bootaan baa xanuunsanaya. Dee ninka waxaan anigu u malaynayaa inaan ninkii wiig malaa bil ka hor buu dhintay, ninkii bil ka hor ku dhintay jeelka Hargeysa inaa u dishaan inaad rabtaan. Faysal Cabdi Bootaan xanuunkiisaas waan maqlay, ha la geeyo meesha dhakhtar kale, Puntland ha la geeyo, Puntland ha la geeyo oo meelaha dhakhtarada fiican ha la geeyo. Haddii iminka ninkaas saa kusi haysataan, wallahi haddaad saa kusi haysataan oo macnaha dee dhakhtarkaa geen weydaan macnaha Garowe oo ninkaasu saa ku dhinto, iminkaba idinkaa dilay ninkaas, ninkaa idinkaa iminkaa dilay. Waayo ninkan beryahaasna video lagama soo duubin. Berigii hore waxay ku wanaagsanaayeen video bay kasoo duubi jireen. Faysal Cabdi Bootaan warkiisa waa laynaga dabageyn jiray. Beryahan yaa arkay Faysal Cabdi Bootaan? Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaan haddii lagu jiro mabeen maa sheegay. Garxajis baa dagaalka wada. Warniyow annagu ma wadnaniyow Cabdiraxmaan Cirro, runtaanu sheegayna. Annagu dagaal dambe inaanu gallo ma rabno, annagu dagaal ma rabno. Waxa weeye dadka islaamka dhiigooda in la daadiyo ma rabno. Ciddii waxay la dhisanaysaa had la dhisato, ciddaa u yeedhan kartaan u yeedha. Faysal Cabdi Bootaan xanuunkiisa waa in la geeyo Garowe, magaalada Garowe in la geeyo. Nimankaasaa magaranaysaay dhakhtarro fiican. Laascaanood may ku yaalaan dhakhtarro fiican? Laascaanood weli ilaa ma laha qaybtii CU-da, maxaa la odhan jiray, qaybtii emergency-ga ee caadiga ma laha baan filaya anigu de intaan ka warqabay. Marka waxa weeye waa in magaranaysaa la geeyo Garowe Faysal Cabdi Bootaan. Xanuunkiisana waxba ha qarinina. Ninka waa soo duubi jirteen berigii hore, soo duuba, soo duuba. Ceeri Gaaban dagaal baa kan Garxajis baa ka wada. Cabdiraxmaan oo yaa u kaadi. Annagu ma garanaysaay xukuumaddan iminka timid Ciro dagaalna kulama soconno, mana ka yeelina inuu idhaa dagaal baan qaadaya, soo ma garan? Ceeri Gaabana niyow cidda dagaalka ka ridda waa la iska garanaya. Waay Faysal marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan anigu in la dilo ma rabno. Dad baan arkay ilaa maanta lahaa Faysal waxaa rabtaan in la dilo caynkaas oo macnaha ka dhigaya Faysal inaan anigu dilin. War anagu Faysal ma haysano dee, Faysal Cabdi Bootaan anagu ma haysano adeer. Waxa weeye marka Faysal Cabdi Bootaan nimankaasuu gacanta ugu jiraa, nimankaasana dhakhtar geyn karaa. Annagu codsi un bay naga tahay, it's a request, waa codsi. Ninkaa dhakhtar ma geyn kartaan?